Musharax Xuseen Aadan Cadde waa halgamayaashii 1983-kii ku biiray SNM oo dagaal hubaysan ku baadigoobaysay dowladnimadii Somaliland ee luntay 1960-kii, iyada oo uu furimaha dagaalkana kaga sii horreeyey aabihii Aadan Cabdi Ebyan oo jabhadaasi ka mid noqday 1982-kii. Waxa uu noqday musharaxa keliya ee ka qaybgalaya doorashada golaha wakiilada Somaliland oo xisbiga uu ka sharaxan yahay ee Wadani aanu ku qaadan beel ahaan, balse uu ku tixgeliyey abaalka uu ku leeyahay dalka iyo mid hadda lagu xushay oo uu xisbiga gashaday muddadii uu ka tirsanaa, iyada oo hadda ay dadweynaha gobolka Maroodijeex hor taallo xujo uu hordhigay musharaxan usoo halgamay xorriyadda hadda lagu codeynayo. Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Wadani, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, waxa uu shacabka hortiisa ka shaacinayaa inaanay musharaxan ku dooran beesha uu kasoo jeedo.
Xuseen reer kumaanaan qaadan, waxaanu ku qaadannay abaalku xisbiga ku leeyahay iyo abaalku dalka ku leeyahay. Waxaan idhahdaa gobolka Hawd waxa u sharaxan saddex ninoonu beel ku qaadannay iyo Xuseen inu isaga sidiisa u qaadannay. Walaaga yar cabto, waxaan laba ninoo ilmaadeera ayaad u kala hiilisay, dee ima sinna baan ku idhi. Xuseen xisbigan abaal buu gashaday, waa raggii ka shaqeeyey ee dadaalka geliyey inaan xisbiga ku soo biiro. Ya raggii soo tashkiiliyey ilaa iga hadhi waayey ilaa 2013kii ayuu ahaa. Xisbiguna Xuseen sidaasuu ku qaatay, hiilkana wuu mutaystay, waanu nagu leeyahay. Markaa reerka waxaanu ka rabnaa, Xuseen noomaydaan keenina, annagaa idiin keennaye ismuujiya. Xuseen xisbiga abaal buu gashaday, abaalkiisiina xisbigu wuu guday, reer laguma xidhin. Raggii soo kala saaraya baanu nahay, aniga iyo Xirsi iyo Jamaal iyo Xamarji oo kacay. Waxaanu nahay Arab saddex baynu siinay iyo Xuseen, kelmadaasaanu isticmaalnay. Arab saddex xildhibaan iyo Xuseen baynu siinay. Markaa Xuseen reernimo kumaanaan qaadan, isagaanu sidiisa u qaadanay. Reerkii idinkaa maanta laydinka rabaa inaad daba gashaan, nooma idaan keenin idinku. Haddaba abaalkii guda, abaalkaa guda. Xisbigu wuu idin karaameeyey, wuu qaatay, idinkuna nala qaata, nala qaataanu idin leenahay.
Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxa uu dhankiisa ka hadlayaa musharaxnimada Xuseen Aadan Cadde.
Ee aan nooga ajiibteen inaan Xuseen u soo sharaxnay inuu noqdo xildhibaan golaha wakiilada u taagan oo xisbiga matelaya Waddani. Xuseen Aadan Cadde raggii iga horreeyey baa taariikhdiisii sheegay inuu dalka usoo halgamay, xisbigana usoo halgamay. Siduu Cabdilqaadir sheegayna, isagaa anigii Cabdilqaadirba xisbiga nagu soo dhoweeyey oo nooga horreeyey. Marka wuu runtii naga mudan yahay inaanu sharifno, inaanu isgarab taagnaba wuu naga mudan yahay. Sida la sheegay, xisbigu wuxuu soo xulay xubno 82 oo Xuseen ka mid yahay oo u gartay inay u tartamaan oo ku matelaan xisbiga golaha wakiilada, inay u matelaan oo ku tartamaan. Marka Xuseen, insha Allahu tacaala, annagu waanu soo xulay, waanu soo diyaarinay xisbigana. Hadduu soo halgamay Xuseenow, xisbigu kuma gabin, wuu ku keenay kaalintii aad istaagi lahayd. Laakiinse idinku ha gabina. Idinku maanta haddaad tihiin kuwii dhalay iyo kuwii waxa weeye dee labada dacalba u dhalay, hooyo iyo aabba iyo xididba haddaad tihiin, idinku ha gabina.
Taageerayaashiisa ayuu musharax Xuseen Aadan Cadde hortooda kaga dhawaaqay ballanqaadyo muhiima oo taabanaya shacabka Somaliland, islamarkaana uu doonayo in lagaga doorto musharaxiinta dhiggiisa ah ee ay tartanka Hargeysa isku wajahi doonaan.
Waxyaabihii loo soo halgamanaya waxay ahayd qof waliba inuu aragtidiisa cabiro, qof waliba inuu qofka uu doonayo uu ku raaci karo aragtidiisa siyaasiga ah. Golahana waa golo sharci dejin weeyaan, waa golo sharci dejin. Anigu haddaan ku guulaysto ama ay ugu taageerteen codkiinna, waxaan ballan qaadayaa in aan noqdo nin ilaaliya sharciga golaha iyo ka Somalilandba inaan ilaaliyo. Waxaan mar walba ku santoonaan doonaa inuu sharcigu sarreeyo. Waxaan deegaanka gobolka Maroodijeex ee aan ka sharaxanahay guud ahaan aan noqdo mid nin wax u qabta oo golaha ku matala, gaar ahaan deegaanka i taageeray ama codka badan aan ka helayo. Waxaan ballan qaadayaa inaan nin ku matala Golaha aan noqdo, waxaan halkan ka ballan qaadaya, iyagoo xusbiga maqlayo, inaan hor Ilaahay hortii inaanan noqonin nin qaata waxaan la idhaha mooshinkan iyo waxaan inaanan qaadan. Ninka qaranka daacad ugu shaqeeya ayaan Ilaahay hortii aan la hortaaganahay. Innagu wuxuun baa layna laga doonayaa inaynu mar walba u taagnaagno, inaynu waddankeenna ilaalinno, sharcigiisana ilaashanno, hadday madax tahay, hadday tahay mijo, qof waliba dastuurku wuxuu ina farayo uu farayo inoo ogol yahay golo wakiil ahaan. Haddii aan nala doorto, waa inaannu ku ilaalinaa dee cid kasta aanu ku ilaalinaa, hadday dowladda tahay, hadday asxaab tahay, hadday siyaasiyiin tahay. Marka idinkuna waxaa nagu taageeraysaan waxa aanu soo wadno ee aanu doonayna wixii wax ka beddel u baahan inaanu ka bedelno, wixii aanu ku soo kordhinayno inaanu ku soo kordhino, wixii dee qabyo oo dhanna inaanu qabyo tirno. Waxaanu idinka codsanaynaa haddaanu ku guulaysanno inaa aad nagu taageertaan.
Sidoo kale waxa uu ka warramay taariikhdii adkeyd ee SNM ay la soo martay iyo dardaaranno uu ka dhaxlay aabihii oo dhaawac soo gaadhay kadib gacantiisa ku geeriyooday, isagoo dhakhtar kula sii socda oo Dir Dhaba maraya. Waxaanu soo bandhigayaa natiijada uu ka dhaxlay halgankii isaga iyo aabihiiba ay qaybta ka ahaayeen ee dib loogu soo celiyey xorriyadda Somaliland.
Aaba wuxuu tallaabay 1992, 1983 muu tallaabin, 83 anigaa tallaabay. Qolyihii baabuurgalay baanu hayna ardayda ahaa. Waxa aan ka mid ahaa ardaydii nasiibka u heshay inaanu daalaca ciidankii inuu dega ahayd Guba Daalaco ayaanu ka mid ahayn. Taliyaha iyagu wuxuu ahaa Xuseen Qarashare, Ilaahay ha u naxariistee. Taliyihii iga soo saaray dugsiga tababarka ee Baabulina wuxuu ahaa Axmed Mire ee qorigii ugu horreeyey dhiibay. Allaha u naxariistee, aabbahay maalintii la gelayay 1988 dagaalka la soo gelayey, anu waxaan raacayay ciidankii guutadiisa Eed Cali la ohan jiray baan raacayay. Bisad bay ka baxayeen. Habeenkii uu ii yeedhay, wuxuu yidhi, "Aabbo, aynu isxaal ogaane, inakeen." Anugu maan garanaynin markaa markuu aabba leeyahay aynu isxaal ogaane. Markaan dhaawiciisii qaaday aan Dira Dhaba marayno ayuu igu yidhi, "Aabbo, maalintan kulahaa ma garanaysaa aynu isxaal ogaano?" Markaasaan ku haa, taan kuu sheegayay tan ahayd, buu yidhi. Marka halkan dheer baan la soo galay, halkagaa dheere la soo galayna dee wanaag baanu ku joognaa, ixtiraam baanu ku joognaa. Somaliland oo dhan aniga ku Xuseenaadan caddaanha way xishmeeyaan, ama hadday noqoto gobolka Maroodijeex, hadday noqoto gobollada kale, hadday xusbiga waxaan ku haystaa wax aad u wanaagsan baan ku haystaa, qadarin baan ku haystaa madaxdiisa, sharaf baan ku haystaa.